Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, habeenkaa idii wacnaado. Waa Canshuuro Official, kanaalka aa naga fiirsanaysiin ama aa naga daawanaysiin. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Canshuur maxay idii wadaa? Marka aragtaba Canshuuro oo soo gelayso, waxbay wadaa. Ya maxay wadaahe? Hala isweydiiye. Maantay waxaa wadaa fiidiyoyada hore waxa aan sheegi jiray waxyaaba iiga dugan ama iiga qaalisan ama aniga xoogaha dareen igelishay ayaan maanta idinla wadaagaa. Waa gabar aad iyo aad bulshada caanaga ah ama qaymo iyo karti iyo waxqabadba kule intaba. Marka gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Farxiya Tawakal. Farxiya Tawakal, videoga aa maanta soo geliseen adiga iyo xaajigaada, lamaanaha qarniga, maasha Allah. Aniga waxaa idii baxshay lamaanaha qarniga. Sabab dheh, videogan inaa maanta soo geliseen iyo inaa ka hor soo geliseen ani ma kala ogi. Videoga horta hadda dhow lee lasoo gelishay video oo aniga dareenkeyga aada u kacshay, maasha Allah. Sida odagaada, maasha Allah, oo kula wadaagay 12 sano sanad guuradii kasoo wareegtay. Marka ugu hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ku leeyahay, walaashay qaali. Marka labaadna, insha Allah, lamaanaha inay kugu tusaale qaataan, kugu daydaan, markaati u naqato ayaan rajeynaa, insha Allah. Barkee waxaa naqatay, maasha Allah, lamaano isku duuban, haddana wadankii hooyo joogo. Lama helo, waa yaryahay sida badan lamaanaha, waa yaryahay, lama helo lamaanaha sida adigoo kala, maasha Allah. Haddana adigoo baahiyo gaar qabto waxaad muujisay inaa dadka lixdooda lixaad ee taamka u tahay dhinac kasoo istaagi karo, maasha Allah, ka karti badan, ka sharaf badan, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, insha Allah. Guurkaada soo 12 jeersaday, insha Allah, kugu hambalyeynaa. Anigoo Canshuuro ah, Canshuuro Official, maasha Allah. Tiimka igu xirana, insha Allah, sidaas ayoo kale ay kugu hambalyeynayaan, insha Allah. Aniga inta igu xiranba, insha Allah, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Farxiyo, maasha Allah, clipka ay soo galsheen ayaan idinla wadaagaa, insha Allah. In yar ila dhageysta, maasha Allah, ininkoo raali ah. Wiilkan ayaa ka hadlaya, weriyahan.
Ka hayaa sheeko cajiib ah.
Soo daa.
Waa galab caraaw adceedu ay sii galbanayso. Waxa uu doonayaa in saacadaha ugu dambeeya ee maanta, oo ku beegan 12 sano ka hor maanta oo kale markii loo gurigeeyey xaaskiisa Farxiya, in uu u sameeyo xaflad lama filaan ah. Ma doonayo Liibaan in uu indhaha ka furo xaaskiisa.
Waa fahanteena umaleeha. Xaaskiisa ayuu wuxuu u sameeyey guri aada u qurux badan, ayuu wuxuu ugu sameeyey xaflad aada iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Wuxuu u sameeyey waxyaabo macmacaan ah oo qurux badan, buufin oo ku qoran tahay, maasha Allah, ereya cajiib ah oo la heli kara. Sii dhegeysta waxyar, insha Allah, idinkaga dhex baxay.
Inta uu ka geenayo goob gaar ah oo loogu talagalay xafladda sanad guradoodii 12aad ee aqalgalkooda.
Maasha Allah.
Indhaha marka kale lagaa furo ayaa arki doontaa waxa aan
Wuxuu ku dhahay meeshii uu keenay waa sida ujeedi, indhaha ayay ka xiran tahay. Wuxuu yiraahday, "Sug, indhaha anaa kaa furaaye, ilaa iyo meesha aan rabo aan ku geeyo." Meeshii oo wuxuu usii wadaa quruxda badneed oo uu diyaarshay gacalisidiisa, waxyaabo cajiib eh oo maasha Allah qalbiga u roon oo indhaha u roon, maasha Allah. Farxiyo, waxaan rajeynaa dad badan inay kugu daydaan, dad badan inay tusaale kuu qaataan, ya maasha Allah. Dadka isdhigtayoo waxay ahayd meel yar hadday maanta ee xanuunto iskala dhigtay, Farxiyo kale ku dayda. Ha isniyajibinaha, ha isdhihinaha waa lugbaa naafakatiya ama gacana naafakatiya, ha isdhihinaha, maasha Allah. Dunida waxaa fiican, mataqaanaa, naftaada inaa ku kalsoontaha.
Kalsooni inaa isku qabto, inaa maasha Allah aa isoo waxay karto, aa isoo tari karto, maasha Allah, inaa bulshada kasoo dhex muuqan karto, aa awoodi karto, taas ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabay, Farxiyo ku dayda, maasha Allah. Ereyo badan oo maasha Allah isdhaafsanayaan, yaanan idinku wareerin warkasii dhegasada.
Indhaha markaa kala lagaa furo ayaa arki doontaa waxa aan meeshan kugu diyaariyey. Ya soo dhawow.
Caadi maaha, maxaa waxaana samaystay?
Waa sanad guuradii 12aad, xafladii ay guurkeena kasoo wareegtay. Marka waxaan u talagalay in aan
Waa maqlaysiina oo fila, maasha Allah, caadi maaha. Farxiyo waxay tiri caadi maaha, maasha Allah. Farxiyo, maasha Allah, barasho wanaagsan xabiibtii. Aniga adi horey sulama hadlin, laakiin Jawaahir oo ku ammaanayso ama waxay ahayd si fiican ku qiirigelinayso ayaan waxaa kuray websitekeeda ee YouTube-keeda kaa dhageystay, maasha Allah. Asxaabta, Farxiyo Tawakal ha lagu xirnaado insha Allah. Asxaabteyda, insha Allah, Farxiyo hambali hambali ayaa ku leehay. Marar badan kama daalaya haddaa maanta dhan hambaliya ku yidhaahdo. Maasha Allah, clipkan maanta Facebook ayaan kasoo degsaday, kasoo qaatay. Marka xabiibtiya, insha Allah, waxaan umalaynaa insha Allah inaad waxay aheeday gurigaada aad ku guuleysatay, insha Allah, inaad hore u joogsan doonto maalin maalmo kastaba, insha Allah. Ilaahayna owlaadaada iyo xaajigaada kaama dhex baxsho, insha Allah. Noo sii wada, insha Allah.
Iskaaga dhigo oo aan tuso in ay macnaha mudan tahay, adiga aad mudan tahay macnaha in sidaan lagu sharfo.
Maasha Allah, aada umaadsantahay.
Waa maqlaysiina umaleha. Wuxuu yiri waa mudan tahay in lagu sharfo. Dee nimanka Soomaali romantic ayaa ku jiro, yaa diidi karo? Yaa romantic ayaa ku jiro nimanka Soomaalida, sidaas ayaan dhihi karaa, maasha Allah. Niman badan ayoo romantic ayaa jiro. Anigaba sida saygeyga oo kale, maasha Allah, sidaas ayaa iskugu faraxsannahay, sidaas ayaa isula daadihinaa, maasha Allah. Farxiya iyo saygeedoo kale ku jiro waa kuwaasaha, maasha Allah. Marar badan ayaa hambali idin leehay. Waa kaasaa xafladii loo sameeyey, waxyar ila sii fiirsada.
Farxiyo Tawakal waxa ay qabtaa baahi gaar ah, waxaana ay shil baabuur ay ku weysay lugteeda bidix, balse maanta waxaa loo maamuusay sidii boqoradii oo kale.
Maasha Allah, waa maqlaysiina umaleeha, maasha Allah. Inkastay baahi gaara qabto ee lugteeda bidaxa shil ku waysay, waxaan leenahay maasha Allah, waa kasoo toobatay lugtaadii adigoo waynin ee mataalkeeda la tahay, maasha Allah. Say macaan badan, caruur macaan badan ayaa Ilaahay ku siiyey, umana baahnid inaa hadda waxaa kuri alxamdulilah, lugtaas 5 sano adoo jirta baxday, hadda waxaa kuri Ilaahay waa kaa toobay, waa ka maasha Allah ka tagtaa dhihi karaa, insha Allah. Ilaahay inta oo waxaa kuri lixdaada lixaad adoo qabtay la mataaltee Allah kuu fiyaabeeyo caruurtaada iyo xaajigaada, saygaada, maasha Allah, ku faraxsannahay. Ilaahayna hanoo kaafiyaabeeyo, insha Allah. Sii dhegeysada wax yar.
Jawi xasiloon, ubaxyo casaan ah iyo buufin lagu xardhay xabiibi ayaa haraysay xafladeeda lama filaanka haddaba.
Maasha Waa maqlaysiinaa maleeha. Xabiibi, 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 xabiibi ayaa ku qoran buufinta ya, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi karaa maasha Allah, lamaano aada iyo aada iskugu faraxsan, iskuna qanacsan ayaan dhihi karaa. Ilaahay ha isu kiindeeyo, caruurta yaryaroo korka kuu saarana Ilaahay ha kuu dhaafo, guriga aad dhex joogtana Ilaahay kaama baleeyo, insha Allah. Xabiibtii, insha Allah, noo sii wad wax yar.
Gormee ayuu ku dhacay dhibkan, Farxiyo Tawakal?
Dhibkan wuxuu ugu dhacay anigoo yar oo 5 sano jir ah, wuxuuna ugula dhacay magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Gaari ayaa ijiira anoo yar. Shilka waa yaraa, saa hore kugu sheegay. Guri laamiga ku yaalo ayaan deganeen, laamiga agtiisa ku yaalo. Gurigaasaan kasoo baxay anoo yar, ciyaal ahayn oo isdababursanayna. Sidii gaariga ugu jeeray, markuu gaariga i jiray, labada lugood ayuu iga maray, hal lug keliya igama oosa marin.
Alxamdulilah, haddiiba lugta kale kuu fiyaawdahay, lugtan kaa go'day hanqaraarac waxaa lihi lug uma hintiye, hal lug haddii hanqaraarac ka go'do uma hintiyaa layidhi mogtaa. Marka insha Allah, Farxii Cadeey, insha Allah, Ilaahay waxaa kuri lixdaada lixaad adoo la mataal ahay kuu tahay, bulshadana waxaa u tahay aragti ayaa u tahay inay kugu daydaan. Farxiyo kale ha lagu daydo, waa gabar maasha Allah hami fiican leh, Waa gabar meel iska soo saartay, maasha Allah. Farxiyo, marar badan ayaa hambalyo ku leh, xabiibti qaali. Insha Allah sii dhegeysada Farxiyo waxay dhahay.
Meesha ayay ku jabtay, lugta kalena meesha ayay ku burburtay.
Ayo.
Marka saas lacajiga isbitaala layla cararay, isbitaala la geeyey, lug waa la ii badbaadiyey, tan kalena waa la badbaadin waayey.
Maasha Allah.
Mahadsan, xaaji.
Mahadsane xaaji, maasha Allah. Ya jacaylka ha noolaado. Jacaylka qofti ka xun iyada ayuu taalaa. Jacaylka ha noolaado. Aan jacaylka waa taageersanahay, maasha Allah. Jacayl ayaa laygu dhalay, jacayl ayaa laygu soo korshay, jacayl ayaan ku guursaday, maasha Allah. Ilaa iyo haddana waa ku dhex jiraa. Ruuxa jecel ka damqanayo Farxiyoo kale ha fiirsado, insha Allah, oo jaceylka ka tiirnaxayo ya, maasha Allah. Saaxiib yaalo, waa kaasaa Farxiyo.
Aada umahadsantahay.
Lamaanaha qarniga, Farxiyo iyo Liibaan, waxa ay wada socdeen 2 sano iyo 8 bilood. Waayo kala duwan iyo waqtiyo adag ayay soo wada mareen lamaanahan.
8 bilood.
Liibaan waxa uu ahaa injineer caawiya dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Maasha Allah, waa maqlaysiin oo maleha. Liibaan wuxuu ahaa injineer dadka baahida qaba caawi, maasha Allah, oo ku guuleystay. Haddana insha Allah Farxiyo kale oo layskaga helina ka hesha meesha, maasha Allah. Ya waa arkeysiin, jecelka lagu daydo. Nimankeena Soomaaliya jecel ma yaqaanin. Qofta ku tiraa been dhe been ya, aniga oo ka dambeeya wiilasheena Soomaalida, maasha Allah, jecel waa yaqaaniin, xaaskooda ha ka dhuuqsadaano, insha Allah. Qurbaha markii la yimid oo kalaa iska kala raarac iska yimid maahane, maasha Allah, aniga wiilasheena romantiga yaqaanin. Jecelna waa nagula dhal, waa nagula soo korsho, kusoo barbaarnay, maasha Allah. Haddana ku reer dhaqanaa, maasha Allah. Asxaabey, waa idin salaamaa. Jawiga ha idiin macnaado, insha Allah. Videogan videoga ku xigo ayaa noo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyana ha lagu xirnaado, asxaabey. Farxiyo ha lagu xirnaado, Farxiyo hee ha lagu xirnaado. Ya gabartaas waa kaasaa, maasha Allah. Waa gabar aada iyo aada u karti badan, u qiimo badan, insha Allah. Jecelkana ha noolaado, ha noolaado jecelka, ha noolaado. Ya saxaabe, waa idin salaamaa meel kastoo joogtiin, waan idin jecnahay. Channelka aa iga fiirsanaysiin ama aa iga daawanaysiin waa Canshuur Official. Maxaa sugaysaahe? Haddaa gambaleelka u furo, haddaa channel kaba timaado oo aa wax ka fiirsato, aniga dhiirigelin ha ii noqoto. Commentiga dharaac kusoo sii, like-ta dhag ku sii, gambaleelkana u furo. Isla socono ya sax weeyaan, ila soco, insha Allah. Aada iyo aadaan ugu mahadsan tahay inaa channelkayga ka mid noqoto. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaa, insha Allah. Daawadaha koosiyaa u noqotid, insha Allah. Gambaleelka furo, subscribe saaro, gambaleelka furo, insha Allah. Waana kaaga mahad celinaa. Thanks ayaan ku leeyahay asxaabteeda dhan meel kastoo joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.